Golaha maamulka hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulanka lagu ansixiyey qorshe howleedka hay-adda ee 5ta sane ee soo socota. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo uu kamid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kulanka diiradda lagu saarayay dardargelinta howlaha u yaala hay-adda. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixinta sanadlaha ah iyo wixii u qabsoomay hay-adda. Waxaa halkaasi laga soo jeediyey aragtiyo kala duwan oo ku aadan in markaasi la ballaariyo howlaha ay qabanaysa hay-adda, waxaana markaasi la isdhaafsaday doodo ku saabsan qaabka loo socodsiin karo shaqada hay-adda islamarkaana loo dardargelin karo. Waxaa halkaasi aragtiyo kala duwan ka jeediyey maareeyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed Aadan Xasan Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha maamulka ee hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed Mukhtaar Maxamed Yuusuf oo markaasi ka hadlay muhiimadda hay-addan ay u leedahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Marka qorshaha siyaasadda quality, national quality policy baan iyadana draftigeeda inii soo bandhigi doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan boardka shaqadii quruxda badneeda soo qabateen.
Qorshe howleedka hay-adda 5ta sano soo socota oo inta doodka iyo lagu daray mataqaanaa, waxna tala bixin badan lagu daray, akhiiranna aanun u codaynay iyadoo xubnaha ay aqlibadooda joogaan, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga inuu nala joogo, inaanun u codaynay inaanu shantaas sano ansixino iyo ajendaha kaloo la socdoba. Marka aada u mahadsan tihiin. Hay-addu muddo hal sano ay jirsatay, wax badanna wuu ka sheegay maarayaha wixii noo qabsoomay sanadkan 2022kan. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan noo qabsoomaan.
Shirka waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Shariif Sheekhuna oo sheegay inay muhiim tahay in la hubiyo tayada badeecadda. Sidoo kale waxaa dardaaran uu u jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda.
Waxaan ku celinayaa mar labaad, adeega ay iyo howlaha ay qaban doonto hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ee loo aasaasay waxa waaye in waxay tahay in aan la dhowro, la hubiyo tayada ay leeyihiin badeecadaha kala duwan ee dalka la keenayo, isla markaasna waxa weeye waa badeecadaha iyo wax soo saarka dalkuna la siiyo shahaadooyin leh aqoonsi caalami ah, taasoo suurto gelinaysa marka in badeecadaha dalka ka soo baxa ay ganacsatadaynu ay u iibgeynayaan dunidu. Marka waxa waaye caqabad la'aan iyo culays la'aan inay ku gaaraan marka suuqyadii loogu talagalay. Labadaas muhiimadoodba marka inaad ka mira dhalisaan waxa waaye annagana annagoo idinla jirno wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii labada arrimood haddii la fuliyo inoo sidii waxa loogu talagalay ay noogu qabsoomaanna, runtii ay la hubiyo badeecadahaas waddanka la keenayo tayadooda, runtii waxa weye waxay gacan weyn ka geysanaysaa sidii loo badbaadin lahaa nafta shacabka Soomaaliyeed. Mar walbana annaga waxaa naga go'an mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba la siinaya badqabka shacabka Soomaaliyeed.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.